Okay, gabadhan waxay ku tiri aniga jacayligalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, ha i nabadgeliyo, magacayga ha ii daayo. Maxkamaddu intaasi ma ka aqbalaysaa? Haa iyo maya? Arrintaasina waxay noqon kartaa dhisaysar, ma fahmi?
Daahir, listen, waxaa kuu sheegayaaye.
Ah.
Anigoo daacad oo waxba sameynin, case noocan camal hadduu uu public yahay, hadduu private yahay, liila imaanaa. Ani wixii waa ka dhex baxaa, ayaga still jaceylkiyaa ku jiro, ma ka tegi kari?
Maya, kama tigi kartid, sababtoo ah No, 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 no.
Waa ugu tegi karin. Hadda lii keenay hadda anigoona waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Xamsa, arrintaa way soo baatay. Xamsa.
Listen, anigoona waxba ka
Daahir, may maqlaya?
Ha.
sameynin uu jabra dhegaystay.
Daahir, dadku qalbiyadooda ha ilaashadaan.
Ma ilaasho karaan.
Dadku qalbiyadooda
Anigoo waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Qalbiyadooda dadka waa lagu dhex qubaysanayaa, gar yaqaan lawyer.
Maya Daahir, gabadha Maya Daahir, laakiin mas-uuliyadda inay qofka
Waa dareemayaa, laakiin
Dairo, laakiin gabadhan xorriyad ay leedahay Soomaan, Dairo, taas xisaabtaan ku darsano maadaama dadkii maxkamadda ugu sarreeya aan
qalbiga qofka ayada mas-uulka ma aha.
Aniga midaa dhaqaanaa, Daahir, aniga haddii aan kaa jeesto ma kugu soo jeesanayo.
Wiilka Cabdixafiid waa nin qaran. Dhegayso, dhegaysta, dhegaysta.
Daahir, adiga dhegeyso, ana waxaa kuu sheegayaaye, aniga midaa aqaanaa, haddii aa kaa jeesto ma kugu soo jeesanayo. Jaceelaa gadaal ka imaaday, jaceelaa inta maray, jaceelaa inta ka baxay, ma aqaani.
Haye.
Mar haddii aan isfahmi weyno, khalaas.
Okay.
Dairo, Dairo, may maqashaa, gudoomiye?
Hal mar isugu marka.
May maqlaysaa, Dairo?
Cabdixafiid wuu ooyayaa, wuxuuna leeyahay aniga noloshaydii way baaba'day.
Hal arrina.
Dairo, Cabdixafiid hadduu wax fahmaa waa la hadashay, sabarsiisaan uu ballan qaaday, marka go'aan inuu soo gaara asaan uga baahannahay.
Ii dulqaada.
Waa buuxa gastiga Cabdulaahir, gastiga waa buuxa, laguma soo qaban kara, gastigaa buuxa.
Daahir, may maqlee?
Ah.
Cabdixafiid waa wiil qaran, waa sax. Cabdixafiid asagaa la rabay maanta Xafso inay isku disho. Xafsa hadday isbadbaadiday oo ayba halkaas marayso, Cabdixafiid asagaa wiil sportisa, asagaa nin dhalinyaraa maanta, nin ma ahan odaya, nin le ma aha lacaga layga dhacay, nin dhihi kara maaha qalbiga layga xaday. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa jecel, magaaladiisa ha galo. Gabadhaa yartaa ee mataqaana shafqabowga ah ee nolosheeda riixanaysa, dhagax tuurka iyo is-ooyinta iyo mudaharaadka laga daba wado ha lagala fogaado. Ciddii u doodaysay, cidduu afayeen kasoo dhiganaya ha kasoo dhigto, anigu ma hortaagin, laakiin waxaan leeyahay Cabdixafiid waa wiil qaran, sax waaye. Asagaa micnihii jacaylo gabdho badan oo jecel oo malaayiinaha aaladda jooga, kuwa ayagaa jacaylaha la jisho. Tan waa tashatay, cudoon way tagtay, ogsoonow. Intaasaan leenahay. Qofka bini aadamkaana lama kaliifi karo. War waxaa la yidhi sideeda xoolo ku diidan waa la cesho karaa, laakiin dad ku diidan lama celi karo. Qof bini aadama oo ku rabin ma la qasbi karo, gabadhaana lama jojoobi karo. Valowna nolosheedu kuma xirno, fiyuusna kuma xirno. Gabadhan waa gabar boqortooyaa oo deegaankeedii ku nool.
Waay, hal mar isugu. Adeer Udgoon, gastigiyaa buuxa, laguma soo qaban karaya. Ii sheeg, maxaa rabta inaan weydiiso Xamso?
Horta waa ma Habso. Waxaan rabay inaan wax ka dhaho ina horta waa la xaliyay qaybta oo qabiilka maraysaa, rabay inaan ka hadlo, ma fahamta?
Waay.
Dadka dhahooyaan yacni qabiil dartiisa u bahdiloosa wiilka iyo qabiilay saan u samaysa, haddii ay qabiil ku nacayso kowda maxay usoo dhaweysane? Soomaalida ma waalan yihiin mase annagay rabaan inay nawaalaan? Qofkaanay shalay soo dhaweysay ee magaaladeeda ugu imaaday ee waxay aheeday u quurtay inay fiidiyoba la samayso oo meel la soo istaagtay, intaasoo sharafta ay siinaysay. Maanta haddii ay shukaansi isku fahmi waayeen ee kala tageen, miyuu maanta qabiilkuu dhashay shalay sharafta ay sharfaysay ma maxay qabiil dartiis ugu tagi waysa, u dhihi waysa, "Waryaa, waa kugu agbahdil maaye, ani waan kaa dhaqaaqay"? Marka waxaan u hay ani waxaan u arkaa gabadhan in qalad lagu haysto. 100 qofaa dee inta isu shukaansadaanna isfahmi waayaan oo kala cararaan. Haddii ay dooq iyo shukaansi isku fahmi waayeen, maaha ina qabiil oo qof bini'aadan wuxuu dabiici u lahayn in korka laga saaro. Qalad baan u arkaa, ma fahan?
Waay.
Intaas baan rabay inaan dhaha. Kulligiina waan isalaamayaa.
Qabiil kale aqooninbo anigaaba
Waxaan leeyahay gorgorada insha Allah.
Ya. Ayo, waay, maxay tiri?
Anaaba qabiil kale aqooninbo.
Gorgorada ugu foqo ku dheh.
Ah, way qoftan qabiil ma taqaana, laakiin waa lasugu tegey.
Daahiro, hal mar anoo maxkamad.
Kiisaan haynaa oo kiiskan xiga Fatuush.
Fiican, ma fahantaan?
Fatuush dacwada ka taalla maxkamadda ku saabsan maadaama ay marwo tahay oo Tamiim qaba, iyadoo Tamiim la qaba inay ninka la raacday, kiiskaasa Fatuush lagu haystaa. Wayna og tahay Xamsana kiiskaas, way og tahay sooma Xamsa og tahay?
Yes, waxaa ogeyn ma ahan baniga.
Sheekadaas iga dhac hordhacda.
Maya, ani keeskayga halii dhameeyo.
Okay.
Daahirow.
Daahirow, Udgoon gabadha ku qornayd looyarada maxkamaddu waa u baahan tahay. Waa qof kiiska aad u yaqaanay.
Norway waa Udgoon Infants, gabadha reer Norway.
Ha, aad iyo aad maxkamaddu waa u baahan tahay.
Niyo meesha lama soo qaban karo joinka buuxe.
Waxaan u baaqaa asxaabta moderatorka hayda, hal mar dhegeysta, dhegeysta, gudoomiye ugu sarreeya maxkamadda hadla. Asxaabta moderatorka hayda in guestiga dadka saaran remove laga dhaho si loo soo qabto dadka muhiimka ah ee loo baahan yahay in warkooda la dhegeysto. Waa amar maxkamadda ka soo baxa si toosa.
Okay.
Daahirow, hal mar waxaan rabaa.
Salaamu calaykum. Bas aamus, hala aamus. Oy oy, hala aamus. Cabdixamiid, salaamu calaykum. Abti macaan, saa tahay?
Maxaa ka hadlaysaa adi?
Dhegeyso Cabdixafiid, kiiska waa xirnay.
Maya, maanta dhan waxaa sheegaysa, waxaa ku wada hadlinaa meesha ka sheegaysa, had maxaa ii soo wacane?
Le faraha ka qaadi.
Meeshaan maxkamad waay, maxay soo macnay taa?
Maxkamad maxaa ii galaani?
Maxkamad waay meeshaan, sheekh has xirin adigoo dhib has gelin, jabra biyuusan dhib ku gelin. Meeshaan maxkamad waay. Gabar baad ka been sheegtay, gabadhii baa meeshaan joogto. Gabar baad ka been sheegtay, joog. Haddaad u baahan tahay gabadhaa waxay ku tiri.
Istimcaalay waa la hadli kartaa.
Dhegeyso, adigoo jabraya baxar ku gelin. Abti macanin ciyaartoy aad tahay, dhiiqa iska ilaali. Meeshaan jabrayuusan baxar ku gelinin meeshaan.
Gabadhaa ka been sheegaani.
Gabadhaan waxaad ka been sheegtay, gabadhaan waxay ku tiri aniga weligay ma jeclaan, xiriirgalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, waana u sheegay inaan nin jeclaa. Hataa markaan fiil duubayno wayna raaci jiray ninka kale, wuuna og yahay. Yah yah, codkaaga la maqli maa. Ninka cilmo yaraa ku dhedheelaya, kii yaa ku ciyaaraya, maxay taas?
Maya Daahirow, horta meesha Daahirow, kiiskan anaga waxaa nooga dhex muuqdo, kiiskan waxaa ka dhex muuqdo niyow ninkan asaga ninkan dhalinyarada ah.
Caqligiisa ka socdo waa la hadli kartaa. Qof sidaa dheh la dhahayo.
Codkayga ma maqlaysa mise maqlayn?
Daahirow, mi maqle?
Adigu nin ciyaartoy maadaama tahay, in sharafkaaga uu fiicnaado oo dadka Soomaaliyada si fiican oo ay ku taageeraan miyaa rabtaa, mise inaad cunuga jabro wuxuu ku yidhahdo dadka aad kula boodad ku caysaartaa?
Waraani jabro wax walba way dhawaane, waxaa waay dadkaan aan i taageersanaani, taageerana qof ma ugu baanaani, qofna inaan isku soo dhisa diyaar mooye, maxaa kale?
Okay, gabadhan waxay ku tiri aniga jacayligalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, ha i nabadgeliyo, magacayga ha ii daayo. Maxkamaddu intaasi ma ka aqbalaysaa, haa iyo maya?
War gabadhaan, gabadha ma isku soo dhisaayay, ma isla hadleen ma adi, qof waa kala dhamaana, maxaa kaloo yaalla meesha oo lagu wada hadlaya horta?
Maxaa marka banaanbaxa muxuu yahay?
Lifeka jabre maxaa ku saaran dhe?
Maxaa lifeka jabro ku saaray haddaad gabadha kala dhammaateen, Cabdixafiid?
Ya.
Lifeka jabro maxaa ku saaray oo gabadhan magaceeda keenay haddaad kala dhammaateen?
War meeshaa rabaa kor, anaa shaqani shaksi ah ma.
Marka meesha harta korto ma gabadha caayaysaa oo gafaysaa?
Gabadha macaan, ani gabadha ma ogafinayo ilaa hadda, waxaa waa adi wax kale qof waxaanaysa adi ah.
Maya, aduu masax baa ku tahay inaad gabadha u gafto oo tidhaahdo way caysay, saana igu tiri, jacayla igala dhexeey naagtan, qof dumara wey, waa la guursan doonaa. Ee mataqaanaa akoonka.
Shaashadda garaac, shaashadda garaac, shaashadda.
Shaashada garaaca.
Codka saan, maya, codka saan u maqalno, shaashada in la garaaco waayo. Dadka badan oo qolka soo galaya culeys keenaya, shaashada garaaca, codka saan u maqalno.
Shaashada garaaca si aanu codka u maqalno, saas ugu dhegdhegaya markaa.
Shaashada 4 million gaarsiya, comment waa idin furaa, comment waa ka xiray.
Commentiga xirsayno morahaas abkaada hal mar muud inta geshid dhegeyso newska.
Male wuxuuna igu dhahay daaqadan ku soo saaraa 1 to 2 million coins ayaa lagugu dhifanayaa.
Adiga ma maqlaa miya 10,000 oo ballan qaaday?
Macnaha Dhiil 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 waa miya marka sheekada dhiil aa ku dhex jiro?
Su'aalaan qabaa, Daahir.
Haye.
Su'aasha qabaa waxay tahay gabar sharafteeda iyo cirdigeeda in lagu xadgudbo ma 2 million la rabaa in lagu sameeyo marka?
Ganacsiga.
Saasoo hadda lee.
Haddaba marka dadka 40,000 oo na daawanaya waxaan u caddaynaynaa gabadhaasu wiilkaas way caddaysay, halkaasaa wejigeedu furan yahay.
Daaqad buu soo saarayaaba wili, wuu garab qabanayaaba wili, 1 milyan abti macaan ilaa 2 milyan buu ugu dhifanayaa, sheekadeeda ka dhac buu igu yiri.
Ah, okay.
Daahir, hal mar ma hadli karaa maxkamadda?
Ha.
Niyo, maxkamadda aniga waxaan weydiisanaya objection in gabadha magdhow la siiyo laga khaldan yahay. Wejigeeda meesha ay keentay ay hadlayso, asoo ragga uusan hadli karin oo gabadhii meesha wejigeeda caddaynayso. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa lacagta lagu waajibiyey ninka gabadha in la siiyo, ayadaa xaq u lah. Maxaa yeelay nin sheegtay hadda daaqada soo saara Noqonaya loo ballan qaado 10,000.
Ma waaba qaladba. Ma waaba qaladba inuu dhaho Jabra yiri 1 milyan 2 milyan lagu dhifanaa, qolkiiaan ku keenayaa oo lacag ka samaynaynaa, daraamo noocaasoo lacag lagu samaynayo waa qalad.
Marka Daahiro, ma la dhihi karaa Jabra Queen Xafso challenge kula jira, ma la dhihi karaa marka?
Ambaga marka ambago aniga waxaa maxkamadda sharafta ka codsanay, anoo og weliba in keeskan caawana qol laga soo furo doono, meelaha qaar uu tegi doono, laakiin foodhiga aysan gaari doonin, tobanka 10,000 USD dollar oo ninka loo ballan qaado qaabka uu u diiday in gabadhan la siiyo. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa 10,000 magdhow gabadha in loo siiyo, ayadaa xaq u leh. Wejigeeda furtay, halkanay timid, daacad bay u hadashay, ninkaas si fiican baa loola hadlay, ninkaas uu doortay.
Hal mid aan raaciyo, hal mid aan raaciyo.
Garyaqaano, aan wax kale ka hadli barbe. Daaro, commentiga u fasax dhalinyarada. Marka 5 million ku ballanna way geeyeen shaashada, commentiga loo fasaxo.
Daahiro, may maqlaysaa, gudoomiye?
Shaashadda waa furanta dee. Commentiga waa furan yahay.
Commentiga wuu furan yahay, commentiga wuu furan yahay.
Daahiro, may maqlaysaa?
Anaa furay sida.